Laakiin kelmaddan aad leedihiin Carab ma nihin, Carab weeye. Haye, sababta aynu u madoobaanana waxa
Isxaaq waa Carab. Saacaddaa laga bilaabo aanu Carabiyad baabanahay. Soomaalida la sheegaya xaan sheegaysaa waa maxay?
Aynu qolada aaminsan dee reer Haashim baynu ku abtirsanaana, dee sadaqadda muu qaadan jirin Nebi Maxamed. Waxaanu leenahay sadaqadna ha qaadanina ee hadiyadaha cuna.
Sidii Carabtaana inoogu sheegay 2 cisho, 3 cisho horta magaaladii Hargeysa laguma kala shubin, qaadma soo gelin, bargoobaa dilayba Etoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad meeshan ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Xaqiiqdii maalmahan dambe ama baryahan dambe social media wax u kala xidhnaa Soomaalidii oo dhan. Hadda shakhsi ama saameyn yeeshe ma aha, Soomaalida oo dhan ayaa waalatay. Markaan macnaha waa caadi bay usoo wadwadataa baan odhan karnaa. Macnaha inagoo layna ogyahay inaynu qoomiyad dhan oo Soomaali aan nahay ayaa haddana waxaa laleeyahay macnaha cid naga mid ah ama macnaha Soomaalida qayb ka mid ah ayaa waxay leedahay macnaha Carab baan ah. Horta Soomaalidu waa qabiilka ama dadka keliya ah ama qoomiyadda keliya ee aan ogeyn macnaha meesha ay kasoo farcamatay, aan ogeyn xaqiiqdii, aan si toosa oo xaqiiqa oo caddayn ah aan keeni karin Soomaalida macnaha meesha ay kasoo jeedaan ama ay kasoo farcameen. Sababta keentay inay macnaha qaar dhahaan Carab baan nahay, qaar ay dhahaan Afrikaan baan nahay, qaar ay dhahaan macnaha Afrikaanna ma nihin, Carabna ma nihin. Haddaba way haddaynaan Afrikaan ahayn, Carabna ahayn, xaggee baynu ku biiraynaa? Xaggee baynu ahaanaynaa? Xaggee baynu ahaan jirnay markii hore? Xaqiiqdii waxaa jirta in macnaha ay dadku baryahan dambe Carabta aada u sheegtaan. Ma garanayo Carabta macnaha waxyaabaha macnaha ku dhex jira. Kolley inkastoo dee Carabta waxyaabaha macnaha ee ku dhex jira ee badanaa Soomaalidu ay u jeceshahay waxaa ka mid ah, horta Carabtu waa dad dadkii dee nabigu ka dhashay ee nabiyaashu ka dhasheen. Laba waa dadkii dee macnaha waa dad qurqurux badan weeyaan. Saddexaad waa dad macnaha dee islaama weeyaan oo magaranaysaa dad islaama weeyaan oo macnaha dadkii diinta laga soo gaadhay weeyaan. Haddaba adduunkii hore ee waqtigaas iyo macnaha adduunkan maanta la joogo xaqiiqda isku mid ma aha. Adduunyada wax badan ayaa isbedelay. Carabtan lagu sheegayo badanaa wadamada qaar waxaa jira wadamo badan oo badanaa ay dadka ku nool ay Shiica u badan yihiin ama magaranaysaa Islamophobia ay u badan yihiin ama magaranaysaa dad adigu diinta aan jeclayn ayaa ka buuxa. Inta kalena midna way ku fiican yihiin oo dad diinta ilaaliya oo magaranaysaa dee xaramkii dhannaa ee masaajidkii nebiga iyo qabrigii nabiga iyo macnaha meelihii Ilaahay barakeeyey ee macnaha loo aadi jiray macnaha in macnaha dembiga laskaga soo yareeyo oo dhan baa macnaha ku yaalla soo maha. Waxaa kale oo jira macnaha inay dhahaan macnaha dee Soomaalidu Carab baan nahay, dee Carab. Ta kale waxaa jirta macnaha ninkan hadda aad arkaysaan waa Cabdi Cajuun, waa nin dhalinyara oo ad garanaysaan. Wuxuu leeyahay macnaha labadan beri ee macnaha aad sheegateen Soomaaliya, aad sheegateen carabnimada inaynu nahay macnaha Carab, waxa macnaha inoo keensata macnaha effect xagga macnaha qaadka iyo balwadii iyo raggii lahaa macnaha dhowrkan beri xaqiiqdii maanu indhaas ku qaban. Ee wuxuu ku leeyahay macnaha nagu celiya Soomaalinimadii iyo halkii aynu ka imaanay, macnaha nagu celiya. Okay, waxaan haddii kolba macnaha meel iska wadlooy qiimo dhacaysa macnaha maala yacni way iska noqonaysaa, balse xaqiiqdii waxaan odhan lahaa waar Soomaali iyo Soomaali baa tihiin, Carabna shuqul iskuma leedin. Diinta iyo naga soo gaadhay waa laga yaabaa inaan kasoo fircannay, balse hadda inagu waxaynu nahay Soomaali ayaa laynoo aqoonsan yahay, dadweynuhuna inoo aqoonsan yahay. Afrikaan ayaynu nahay, waddan Afrika ayaynu degannahay oo Ilaahay nagu beeray. Marka intaa ka badan ma garanaya waxaad sii wadwadaan. Kolley muuqana Carab kama tihiin, maqalkana Carab kama tihiin, bidhaantana Carab kama tihiin, bidhaantana Soomaali baa tihiin, ummadda Afrikaanka baa tihiin. Haddii intaad ku qanci weydaan wax kale aad soo wadwadaan toole anigu ma garanayo. Marka intaas ku yahay fiidiyowgana, tan intaan ku kulmi doono macnaha fiidiyogan fiidiyo lamid ah waxaad ku kaga iyo ama Soomaalidii oo dhan hadda shakhsi ama saameyn yeeshay ma aha, Soomaalida oo dhan ayaa waalatay. Markaan macnaha waa caadi bay usoo wadwadataa baan odhan karnaa.
Macnaha inagoo laynu ogyahay inaynu qoomiyad dhan oo Soomaali aan nahay ayaa haddana waxaa laleeyahay macnaha cid naga mid ah ama macnaha Soomaalida qayb ka mid ah ayaa waxay leedahay macnaha Carab baan ah. Horta Soomaalidu waa qabiilka ama dadka keliya ah ama qoomiyadda keliya ah ee aan ogeyn macnaha meesha ay kasoo farcamatay, aan ogeyn xaqiiqdii, aan si toosa oo xaqiiqa oo caddayn ah aan keeni karin Soomaalida macnaha meesha ay kasoo jeedaan ama ay kasoo farcameen. Sababta keentay inay macnaha qaar dhahaan Carab baan nahay, qaar ay dhahaan Afrikaan baan nahay, qaar ay dhahaan macnaha Afrikaanna ma nihin, Carabna ma nihin. Haddaba way haddaynaan Afrikaan ahayn, Carabna ahayn, xaggee baynu ku biiraynaa? Xaggee baynu ahaanaynaa? Xaggee baynu ahaan jirnay markii hore? Xaqiiqdii waxaa jirta in macnaha ay dadku baryahan dambe Carabta aada u sheegtaan. Ma garanayo Carabta macnaha waxyaabaha macnaha ku dhex jira. Kolley inkastoo dee Carabta waxyaabaha macnaha ee ku dhex jira ee badanaa Soomaalidu ay u jeceshahay waxaa ka mid ah, horta Carabtu waa dad dadkii dee nabigu ka dhashay ee nabiyaashu ka dhasheen. Laba waa dadkii dee macnaha waa dad qurqurux badan weeyaan. Saddexaad waa dad macnaha dee islaama weeyaan oo magaranaysaa dad islaama weeyaan oo macnaha dadkii diinta laga soo gaadhay weeyaan. Haddaba adduunkii hore ee waqtigaas iyo macnaha adduunkan maanta la joogo xaqiiqda isku mid ma aha. Adduunyadu wax badan ayaa isbedelay. Carabtan lagu sheegayo badanaa wadamada qaar waxaa jira wadamo badan oo badanaa ay dadka ku nool Shiica u badan yihiin ama magaranaysaa Islamophobia ay u badan yihiin ama magaranaysaa dad adigu diinta aan jeclayn ayaa ka buuxa. Inta kalena midna way ku fiican yihiin oo dad diinta ilaaliya oo magaranaysaa dee xaramkii dhannaa ee masaajidkii nebiga iyo qabrigii nabiga iyo macnaha meelihii Ilaahay barakeeyey ee macnaha loo aadi jiray macnaha in macnaha dembiga laskaga soo yareeyo oo dhan baa macnaha ku yaalla soo maha. Waxaa kale oo jira macnaha inay dhahaan macnaha dee Soomaalidu Carab baan nahay dee Carab. Ta kale waxaa jirta macnaha ninkan hadda aad arkaysaan waa Cabdi Cajuun, waa nin dhalinyara oo aad garanaysaan. Wuxuu leeyahay macnaha labadan beri ee macnaha aad sheegateen Soomaaliya, aad sheegateen carabnimada inaynu nahay macnaha Carab, waxa macnaha inoo keensata macnaha effect xagga macnaha qaadka iyo balwadii iyo raggii lahaa macnaha dhowrkan beri xaqiiqdii maanu indhaas ku qaban. Ee wuxuu ku leeyahay macnaha nagu celiya Soomaalinimadii iyo halkii aynu ka imaanay macnaha nagu celiya. Okay, waxaan haddii kolba macnaha meel iska wadloo qiimo dhacaysa macnaha maala yacni way iska noqonaysaa, balse xaqiiqdii waxaan odhan lahaa war Soomaali iyo Soomaali baa tihiin, Carabna shuqul iskuma leedin. Diinta iyo naga soo gaadhay waa laga yaabaa inaan kasoo fircannay, balse hadda inagu waxaynu nahay Soomaali ayaa laynoo aqoonsan yahay, dadweynuhuna inoo aqoonsan yahay. Afrikaan ayaynu nahay, waddan Afrika ayaynu degannahay oo Ilaahay nagu beeray. Marka intaa ka badan ma garanayo waxaad sii wadwadaan. Kolley muuqana Carab kama tihiin, maqalkana Carab kama tihiin, bidhaantana Carab kama tihiin, bidhaantana Soomaali baa tihiin, ummadda Afrikaanka baa tihiin. Haddii intaad ku qanci weydaan wax kale ayaad soo wadwadaan toole anigu ma garanayo. Marka intaas ku yahay fiidiyowgana, tan intaan ku kulmi doono macnaha fiidiyogan fiidiyo lamid ah waxaad ku keedkaystaa.